Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa ku joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka iyo like, comment, wax kasta aad suubisiin. Maasha Allah, intii maxay ahaytoy kulligiinba xafidullah meel kastaa joogtiin. Maanta Uma Maxamed maxay waa ujeediin, wax kariyo ma jiro. Marka waxawaaye maalin dhaweedaan maxay kan rinjiga lagu mariyo aan ka hadlaayay, meelaan geliye, marka meel kalaan uga hadlaayay. Maxay ahaytoy upload YouTube-ka wiigan dhexdiisa maraan soo diray, laakiin dadka badankooda waxay dhaheen waa maxay ahaytoy ma ujeedin ama si fiican aan u jeclaa lahayn inaan u aragno. Marka dadka qaarkoodna inuu meeshaas ku jiro ma u maleynin. Marka hadda waxaan go-aansaday inaa asaga lee ka hadlo oo wixii aan aniga aan markaasi aqoon aan uga leehay aan la wadaago, insha Allah. Maxay ka hor waxaan ka bilaabaa kan. Waxyaabahan oo dhan life hacks waaye, waxyaabaha yacni lifeka kuu fududayhayo ama waxyaabo oo yacni aad ku anfacayo noloshaada caadiga ah. Kan hadda WD-40 waaye. WD-40gan ninka yaqaano wuu yaqaanaa, ninka aqoonina waxyaabo badan oo qabtaa. Waxyaabaha oo qabto markaa Google-ka gashiin waa arki doontiin. Waxaa muhiima in just leesu sheego leh WD-40 magacaas haddaa aragtiin waa arki doontiin. Waxyaabo aan inta kusoo koobi karin uu qabtaa, laakiin waxyaabaha muhiimka haddaa ka hadlo, wuxuu qabayaa makiinadaha, mashiinada isku dhegay ama furaha iyo qufulka oo yacni aan isfuraynin oo yacni isku dhegay ama miriray, waxyaabahaas oo wasaqda ka fujiyaa. Waxaa kaloo qabtaa haddii meelahanayto ilmaha wax ku qorqoraan, qalin iyo waxba derbiga ay qalin iyo wax ku qoraan, wou tirtiriyaa. Haddii farta faraantiga kugu jiro oo macnaha kaa bixi waayo aa ku buufiso, wuu kaa fujinaa. Laba bakeeri oo isku dhegtay oo macnaha markaasayta a kala bixi weysay, asna wuu qabtaa. Macnaha waxyaabaha kookooban aan yacni idinla wadaagayo leewaayo, laakiin wax intaas ka badan oo sii qabayaa. Ma fahanteen? Albaabada adkaada ma arkin oo albaabada oo marka la furaayo jiiq jiiq dhahayaanoo geesaha ka adkaado, asaga hadaa ku buufiso wou jilcihaa. Laakiin saliid camal waaye, wax kasta oo isku dhego ama adkaado yacni saliid camal waaye, wuu jilciyaa. Maxay ahayto waxyaabaha kale oo qabto waxaa kamid ah mobileka haddii lacala korkiisa qalin iyo wax oo lagu qoro oo wax ku halaabaan, waa ka tirtiriyaa. Dhulka markii dhulka ma arkin oo dhulka lagu socdo ama meelahan oo kale haddii wax ku dhegeen oo maxay tahay xanjo camal ama wax uun aa ka fuji weysay, wuu ka fujiyaa. Waxyaabo badanoo sidaan horeba idinkugu sheega aanan meeshaan lagu soo koobi karin. Ma arkinoo musqusha iyo sinka tubooyinka watermarkska, yacni waxyaabaha biyaha ay keeneen ama saabuunta ama wasaqda, wuu ka fujiyaa, aada u dhalaaliyaa. Miraayadaha waa lagu tirtiraa, waa lagu buufiyaa, maradan camal lee qaadahe, wuu dhalaaliyaa. Wax badan uu qabtaa. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaa. Ha moogaanina WD-40, Google-ka gala, ka fiirsada wixii kaloo dheeraad ah insha Allah. Kaas meeshaasaan ku ekeynaa. Kan lamaad aan idinla wadaagi doono Zoflora. Zofloradan antibacterial disinfectant waaye, waa ujeediin, waana carfaysaa. Maxay ahaytoy fragrance ku jiro, macnaha wax carcarfaa ku jiro, aaday u fiican tahay. Disinfectantina waa tahay, maxay ahaytoy antibacteria way tahay, waxyaabo badan waxayna qabtaa. Waxyaabaha carfayo oo ku jiro noocyo badanaa jiro, lavenderaa jiro, kambaniyaal rosa jiro, spring timeaa jiro, summer maxaa jiro. Macnaha caraftooda way kala duduwanta, aday kugu xirantaha kaa qaadaysid, laakiin waxaa noo muhiim ah waxa uu qabayo. Waa tanaa, ma ujeediin? Haa, wax yar oo adiga ilaa iyo 10 mili ah. 10 mili waa fahmaysiin, sharoobooyinka waa ku fahmaysiin. Qaadada weyn mugeed le waaye, aa liitar biyo ah ku shubee, dhulka ku dhaqee. Guriga markuu kuu nadiif yahay dhulka aa ku dhaqanee, disinfectant waaye. Haddii guriga oo wasaq daran yahay, koo waa soo dhaqee, markaa dhaqdo waa ku kor marihee, laakiin hadduu nadiif kuu yahay kan lee marihaysaa. Maxay ahayto inta Meelahan oo kale iyo miiska qadada iyo meelaha markaasaytu, maadaama maxay waxyaabo la karkariyo ama waxyaabo iska meelahaasoo kalkale, kanaa kula shubahe biyaha, kan kula shubahe, intaa ku daree, kanaa ku darsahe biyaha, waa ku buufihe, maradaanaad kula marmarsahe meelahan oo kale iyo miiska qadada iyo meelaha a isleedaha xoogaa, musqusha geesaheeda iyo waxyaabahaasoo dhan, sinkiga, meel kasta waa u isticmaali kartaa. Waxyaabaha loo isticmaalo waa arkaysiin, asi naftirkiisa wuu ku qoran yahay, inkastoo hadda kan iska duqooyey oo mar hore uu ahay. Waa kaasaa. Dadka xataa ma arkinoo meelaha oo mukulaalaha iyo lagu haayo, haddii lacala qofkaas uu haysto, maxay waxaa ka dhalan kara haddii cayayaan yaryar oo dhashay. Adi disinfectant waayo, waxaasoo dhan wuu dilaa, nadiif wixiina wuuna carfinaa, wuuna dilaa. Marka waa kaas, asna yaa la moogaanin. Dukaamada dhan waa haayaan, kulli dukaamada dhan oo ugu yaryahay Poundlandka dalkan UK haddaan ka hadlo, insha Allah, laakiin adduunka dhan waa laga helaa. Magaceeda waa kaasaa. Kambaniyaal kaloo kala duduwanaa jiri karo, kan kaliya qasab ma aha, laakiin inay jirto ogaada. Waa kaasa, asna aada ugu fiican yahay, maasha Allah. Marka waa kaas, haddii Ilaahay yiraa. Meel kasta aad ka shakiso oo maxay ahaytoy, xataa markaas aadan wax kale u haysanin, maadaama virus iyo waxyaabo jiro, intoo kale waa ku buufine. Albaabka meeshiisa waa ku buufine, intaa ku shubato, biyo kula darto, ku buufi mutuneelka meesha, sinkiga meeshiisa, meelaha aa ka shashakis dhan. Wayna carfine, disinfectantina way tahay, antibacteria way tahay. Ayadana wax fiican waay, wax qaal ana ma aha. Caraf alla caraftaa jeceshahaana ka helay dukaamada, taasna yaa la moogaanin, maasha Allah. Kan hadda waxaa meesha u keenay inaa kan le macnaha intaa kula shubahe camal aan dhaho, saas ogaada. Kan muxuu ahayaa laisdhihi. Marka waa kaas, ku kasta aa haysatid aa maxay kula shubahee. Marka hadda waxaan bilaabeynaa kan. Waa ujeediin horta marka ugu horeyso magaciisa. Magaca qasab maaha, kambaniyaal kala duduwanaa jiri karo, laakiin kan kambanigan waaye, Renovator waaye. Ya kambanigaasayto waaye. Nacam, waa kanaa waxyaabaha uu qabtay. Inta waa ujeediin aasiin mujeedido on high street TVs, macnaha sida loo xayeysiiyey waaye. Ha isdhihina maxaa geedkan maxay u wadwadaa. Ani commission kuma qabo, promotion layguma siinayo, lacag wax gooni ah, laakiin idinkaa rabaa wixii aan ku faa'iiday inaan idinla wadaago. Saas ogaada, insha Allahu. Waa kanaa, inta waxaa ku qoran "Paint entire room in 20 minutes". Waa ujeediin yaa, guriga dhan 20 minute oo raalli ahaada, kanaa kor idinkugu qaadaa. Waa kaasaa, mujeediino, 20 minute oo guriga ku rinjiyeyhaa. Derbigii dhinacba 5 daqiiqo, afarta derbi haddaa rinjiyeysa 20. Okay, inta maxaa ku qoran? Waxaa layidhi "No drips, no spills, no mess." Wax oo liigliigayo ama diiqdiiqayo ama oo fafaniinayo ama wasaq kuu keenayo ma lahan. Ya easiest and faster way to paint, waxa ugu fudud oo lagu rinjiyey karo waaye. Waa ujeediin ya, waa idin tusihaa asaga korkiisa horta kow idin tusihaa, kabacdi gudihiisa. Mujeediino, ha, waa kaasaa, ma ujeediino? No drips or splatters, no need for paint tray. Trayga paintiga lagu shubo oo geedkii weynaayo rinjiga lagu shubayo ma u baahnid. Timekii iyo moneygana waa kuu save garay. Waa ujeediin yaahe, waa kaasaa. Intaasoo hoolna wuu qabtaa si fiican. Hadda waa ugu jeediin, raalli ahaada. Waa kaasaa, large surfaceska wuu rinjiyahaa, derbiga noocaas ah kanoo kale waa intusihaa. Marka kan waa kanaa, kan waa ka cornerada exteriorka, xataa banaanka gurigiisa. Shantan shay uu ka kooban yahay waa ujeediin. Marka waa soo bixihaa haddii Ilaahay yiraa. Shanta shay uu ka kooban yahay waa kaasaa. Number one kaas waaye. Raalli ahaada. Geedkaaniita 2 sano waa jiriyaa. Marka maxay waa kusoo moodnay, alxamdulilah. Haddii oo wuxuu ku fiican yahay, haddaa waxaada ku dhammaysato, waa dhaqdhaqee, waa tirtirahe, waa aruursahe, wax oo gooni ah weligaa waa iska isticmaalihaye, insha Allah. Waa kanaa, raalli ahaada, hal xabaa aa iga maqan, wax yar suga. Haa, number 1, numberka ugu horeeyaan ka bilaabaynaa.
Number 1 waa kanaa, number 1 waa kanaa. Waaba kan adduunyada dhanba rinjeeyo oo dhulka dhan lagu rinjeeyo oo meel kasta lagu rinjeeyo. Waa kanaa number 1 kanaa ah, waa intusaa. Number 2, number labadiisa waa kanaa asagana. Number 2 waa kanaa. Ya number 2 waxa waaye meelahan markaa aa tape-ka ku dhadhajisid, meelahaas camal oo nalalka iyo laga shidaayo, aa geesahaasayta saas ugala marmarihee. Ya meelahaasaytu kaasna saasuu kuu qabahaa, maasha Allah. Number 2 waa kanaa, birtaana gooniya u socotaa, asna gooni waa isdhexgashahee. Okay, number 2 rinjigiis intuu ka imaahaa, kan waaba lagu dhex shubaa. Number 2 rinjigiis intuu ka imaahaa. Kan numberkee waaye? Kan number 4 waaye. Number 3 waa kanaa. Number 3 mujeedin sow triangle u yahay. Rinjiga aa inta lagu shubaa, saasaa dhehe, saasaa dhehe. Meelaha cornerada ah, cornerka, raalli ahaada, cornerka waa idin tusihaa. Meelaha cornerka ah oo saas camal ah waa kaas, waa ujeediin. Very easy waaye. Saan idiin sheegana, ani promotion kuma qabo iyo commission intaba. Okay, kan waa idiin sheegay, geesaha waaye. Kanna meelahan waaye. Kanna kii oo rinjiga loogu shubaayo waaye, maasha Allah. Kanna waa kanaa, rinjiga intaa lagu shubaa. Kanaa rinjiga kusoo shubahe, intaa ku shubee, intaa lagu shubaa rinjiga, intaa kusoo shubahe, intaa lagu shubaa. Kabacdina waa kanaa daboolkiisa, raalli ahaada, daboolkiisa waa kaasaa. Ya kaasaa ugula dhajiyey. Kabacdina rinjiga asaa kasoo baxaayo dhexda, asaa ka imaahayo, dhib ma jiro, asaa imaahayo, ha ka walaacina. Just waa soo qaadee, rinjiga waa kuugu jiraa mahano. Wax oo mare iyo bac iyo wax aad dhigaysid malaha, derbiga le ula tegee. Waa kanaa, saan leed dhehe, saan leed dhehe, saan leed dhehe, waa kuu rinjiyeysmaba. Yaa marka waa kaasaa, maasha Allah. Intaasuu ka kooban yahay. Ani waxaa idinkugu sheegayo waxaa waaye waa ku faa'iiday. Wax haddaa adi rush kugu jirin oo macnaha tartiib gurigaada aa u joogto. Dabcan dadka shaqaalaha ah ama maxay aheetoy oo ku ganacsado ma anfacayo, because dadkaasayto wax oo weel weyne intay wax ku shubtaan hore usii ordaan macnaha ay rabaan. Laakiin qofkii gurigiisa iska joogo oo tartiib tartiib meeshii ka wasaqowdo ama meeshii saliid ama meeshii hal qol oo ilmaha markay dhalinyartan ayaka naftirkooda qolkooda tartiib u rinjiyeysahayaan, wuu anfacaa, aad iyo aad uu anfacaa. Dadkaas kale xataa haddoona rush ku jirin, qof kasta wuu anfacaa. Laakiin dadka oo macnaha xoog oo rinjiyada waaweyn iyo waaweynka ah macnaha ma anfacayo. Marka saasa ani ay ila tahay, laakiin kolley waa kaasaa, aadaan uga helay. Qof kastana way ku samay kartaa, hooyada way ku samay kartaa, ilmaha way ku samay karaan. Macnaha ilmaha markaan leeyahay, ilmaha teen age-ka oo markaas responsibilityga qaadi karo kulli. Waa kaasaa, maasha Allah. Intaasuu ka kooban yahay. Dukaamada dhan waa laga helaa. Maxay ta online-ka dalbada. Magaciisa yaa paint runner waaye, paint runner ay dhahaan macnaha. Waa kaasaa, insha Allah. Marka waa kaas, maanta intaasaan kusoo gabagabayhaa, insha Allah. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka iyo like iyo commentiga. Meel kastaa joogtiin, xafidullah, kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah.